بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xaflado ayaynu ku qabsanaa gudaha iyo dabaddaba. Xafladahaasna waxaa inagaga baxa dhaqaalo badan. Waxaana jira dadkeenna oo ay baahidoodu badan tahay, dad xanuunsanaya, dad gaajoonaya, dad hooy u baahan, adigu dadkeenna baahidoodaa badan. Haddaba sidee baynu dhaqaalaha xafladaha inagaga baxaya aynu dadkeenna uga faa'iideynaa? Dhalinyaro joogta Maraykanka ayaa waxay la yimaadeen qorshe ay uga faa'iideynayaan dadka masaakiinta xafladaha. Xafladdii dhacday 18-kii May ee Maraykanka ka dhacday 2017-ka ayaa guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland oo lagu magacaabo Ismaaciil Axmed Jaamac iyo guddoomiyaha qabanqaabada xafladda 18-ka May 2017-ka Cabdi Cabdillaahi Yuusuf oo lagu naanayso Gaadh Ahlujanna, ninka horena waxaa lagu naanaysaa Sandheere, ninka dambena Gaadh Ahlujanna, oo isaguna uu gacan ka siiyey guddoomiyaha jaaliyadda Banaadiriga Cusmaan Aabi, ayaa xafladdii dhaqaalaha ka soo baxay ayaa waxay ugu tala galeen dadka masaakiinta ah. Waxaana soo gaadhay dhaqaale raashin ayaanu u qaybinay dad danyara oo ku sugan magaalada Burco. 60 qoys ayaa muxuu ahay dhaqaalihii halkaa ka soo baxay ka faa'iidaystay intii dabcanna soo gaadhay. 60 qoys ayaa ka faa'iidaystay. 60-kaa qoys waxaan u qaybinay saddex shub oo kala kaana oo bariis iyo sokor iyo daqiiq isugu jira. Markaynu leenahay saddex shub, shubkii waxa weeye waa 25 kilogram oo bariisa, 25 kilogram oo sokora, 25 kilogram oo daqiiqa, iyo nus kiilo shaah madooba, caleenta shaaha lagu madoobeeyo, iyo 3 litir oo saliida ayaanu u qaybinay 60 qoys. Waa Ilaahay fadligii. Dadkaasi sidoo kale lacagta raashinkana soo gaadhsiiyey ee jooga Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, waxay u mahad celinayaan dadkii yani iyagana gacanta ka siiyey. Haddaanu nahay Kaalmee Kuwan, waanu qaybinay, waanaad u jeedaan muuqaalada dadkii oo muxuu ahay bakhaar ku ballaminay oo qaadanaya raashinkii. Waxaana goobta nala joogay mid ka mida aabbaha wiilashii muxuu ahay dhaqaalaha soo ururiyey, Cabdi Cabdilaahi Yuusuf, aabbihii oo lagu magaciisu yahay Cabdilaahi Yuusuf, ayaa isaguna muxuu ahay goobta nala joogay oo nala qaybinayey. Haddaanu nahay Kaalmee Kuwan, waxaanu u mahad celinaynaa dhaqaalaha aanu dadka danyarta raashinka u qaybinay, ciddiina soo gaadhsiisay waxaanu leenahay, iyo dadkii lacagta bixiyeyba waxaanu leenahay Ilahay khayr idinku abaalmariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.